Faarax Macalin Dawaar ah waa mid ka mid ah siyaasiyiinta qadiyadda Soomaalinimada ay ka guuxayso. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ugu tugta roon marka la joogo gobolka iyo geeska Afrikaba ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu caleemasaarayay madaxweynaha Puntland ee ka dhacday Garowe. Dawaara waxa uu sheegay in Soomaalidii xorta ahayd hadda lagu soo duulay, miciyahana ay u lisanayaan Ethiopia, loona baahan yahay inay isxoreeyaan oo midnimo iyo wadajir ay uga gudbaan damacyada qallafsan ee Ethiopia ku wajahayso gobolka. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta labadii isbuuc ee ugu dambeeyey sida kulul uga hadlaysay qadiyadda dhulboob ay Ethiopia ku wajahayso gobol ka mid ah Soomaaliya. Idinku dheereen maayo araarta ee aan idiin kala baxo hadallada kulkulul ee uu Faarax Macalin jeediyey.
Iyadoo meeshan jooga oo nin kastana iyo gabar kastana maxay ahayd mansabkeeda. Aad baan ugu faraxsanahay inuu isbeddel fiican ka dhacay oo doorashadii wakhtigeeda aad ku qabatay, nabad iyo maxay ahayd horumarna hadda laysu diyaarinhayo. Wakhti badan isuma heli doono, waayo nin kasta mashquul buu noqonayaa. Anigana waxaad iga barateen markaan hadlayo waxyaalaha yaryaroo aad adag inaan ku hadlo. Maanta waxaa loogu talagalay meeshan waa waxaa weeyaan waa celebration basically, waan wixii aan soo marnay maanta waa xaflad. Laakiin waxaan idiin sheegayaa fursaddan maanta madaxda Soomaaliyeed oo inta isugu imaatay, aanan aaminsanahay diaspora iyo regionka iyo waddanka sida maanta la iskugu imaaday inaan hadda ka hor ahayn dhicin. Waxaan uga faa'iidaysanaya inaan waxyar idiin sheego. Khayr waxba kaama dhiba, laakiin shar u toghay. Gobolka keliya oo Jamhuuriyadda Soomaali ka mid ah oo maanta xor eh waxaa weeyaan Puntland. Gobollada kale oo dhanba mise xoogag ciidamo ajnabi ayaa dhex jooga ama Al-Shabaab oo nimankan khawaariijta ayaa ku dhex jiraan. Aad baan ugu faraxsannahay. Xilkeeda gooni oo khaas ahna wuu jiraa. Adiga iyo gobolkan Puntland ayay waajib weyn ka saaran yahay sharafta Soomaaliyeed inaad qayb weyn ka qaataan sidii loo soo celin lahaa. Yaan la fududaysanin waxyaabaha ka dhacaya adduunka hadda. Wakhti horaa waxaan sheegay aniga Soomaali in la doonayo in gebigeedaba la laqo oo laga farabato oo dalkan iyaga ka suulaan oo qowmad kale maaragtay qowmiyad kale lagu beero. Waan fogaysanay berigii oo suurtagal ma ahan dhahnay, laakiin wixii aan sheegaynay hadda cabsideeda way bilaabatay. Haddaad ogtihiin haddiidan ogeen, Maraykanka intuu hadda yahay meeluhu u badan yahay waa waddan mase xoog lagu qabsaday oo Mexico laga qaatay iyo Isbaaniyoolka laga qaatay, ka horraysay markii Calibaysteenka laga qaadanayay. Laakiin markan dambe bar waa la gatay, Louisiana waa la gatay, Alaska waa la gatay, Panama Canal waad garanaysaan taariikhdiisa. Guantanamo Bay waxay ku taallaa waddanka la yidhaahdo Cuba. Dadkii waddankaa lahaana xaq uma laha maanta oo xoog baa lagu haystaa. Markii hore oo ay gacantooda ka baxaysayna agreement yar oo hadda midda la sheegaya oo kale ayay gacantooda uga baxday. Soomaaliya taariikh badan waxay soo martay baa jirtaa. Aad ha loo xisaabtamo, hana laysu imaado madaxda gobollada, siiba maxay ahayd gobolkan iyo gobollada kale, central governmentka, dadkii hore xilka soo wada qabto hadda meeshan wada joogo, dhibkaas ha laga hortaga. Wax badan baan ogahay aniga oonan la ogeen idinka. Wax badan baan ogahay. Waxaan ogahay hadda ka hore in la keenay hindise la leeyahay Soomaaliya laba ha loo qaybiya, qaybna ha la raaciyo Kenya, qaybna ha la raaciyo Etoobiya, oo weliba ay diyaar u ahaayeen integrity. All those things were basically were the niceties of diplomacy, but the reality of the matter is waddanka in lala wareegaa la rabaa. Meeshanna waxaa iga muuqataa fudeed baa iga muuqdaa. Mujtamaca guud in la kiciyo, ciidamada maxay ahayd xaal deg deg la geliyo.
Hawada laga xiro. Dhegaysta, wax baan idiin sheegiye. Ciidamada ajnabiga oo inagu jiraan oo waddanka ka imaadeen la iska saaro. Haddaad go'aano adag Soomaaliyeed qaadan weydo, meel aanan laga gaari karin baa hadhow loo dooni doonaa. Lafta Gareen, kheer Allaha siya, wuxuu yidhi: "Aniga la haystaan ahay." Waad i maqlaysaan soomaa? Uma baahni buu yidhi jaajuus in la ii soo dira, albaabka la ii fadhiyaa. Waddankaada nin sheegtay baa ciidankiisii waddanka hadda uu ku dhex jiraa, kuma jiri karo. Waa in la yidhaahdo waa inay ka baxaan. Haddaad go'aano ad adag qaadan weydaan, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, Daniyow, war heedhaha, war waxaan annaga aragnay idinkana idiin muuqata. Ilaahay haddaad taqaanaan. War may maqashaan? War may maqashaan? War Daniyow, khayr Allaha ku siiya, adi keli waa xor eh. Arrintan ay too bartamaheeda ha la fadhiisto. Ninba ninkuu ka maqnaa haddii waraabo u imaado oo soo galo cidda, horta cidda way heshiisaa. Markii waraabaha layska fiijiya ayaa haddana dib dambe loo xisaabtamaa. Waddankii waa lagu soo duulay. Waxaan u imaanay annagoo idinla joogno, waxaan ognahay oo fara badan baa jiraa. Ee waxaa la yeelayaa, Soomaaliya isku tashada. Meeshaad moodaysaan wax idingama jirto. In laydan tirtiraa la raba. Waxaa lidin quuri laayahay nimcadan baa lidin quuri laayahay. Khayraadka waddankiina ku jira adduunka meelay ku jirta ma laha. Baddaad haysataan meelay adduunka laga haysta ma jirto. Qabiilka aad tihiin oo halkoo qabiil oo Soomaali la yidhaahdo cid qabta ma laha. Ee waxaad yeelaysaan, anigu waanay iga tahay maanta, fursad bay ii tahay inaan idin la hadlo. Waan igu soo noqoni, waan igu soo noqoni, ilaan meel kale si kale oo noo bannaan ma jirto. Midda kaleon idiin sheegi, maalinka lagu soo duulo Soomaali, ani Kenyaan baan ahay. Wiilka Gaaris joogo haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500 oo kul wiil baa inta imaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegaysta. Calool adeeg Soomaalidaa ladiga rabaa. Deni, calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareenow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuudow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwar waraag adduunka lagu waraagayo looma baahno. Ummadaada kici meel kasta. Maxay ku dhacday inuusan mudaaharaad ka dhacaynin waxaan Xamar ka ahayn Soomaaliya oo dhanbo? Maxay ku dhacday inuusan ka dhacaynin? Ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya Ilaahay haddaad taqaanaan. Ani waan sii duqoobi hayaa, wakhtigana wuu sii socdaa. Hadduu dhib dhanka Kenyana, anoo jooga Kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku nidhi looma dhowaan kara territorial integrityga Soomaaliya. War anigii ajnabiga ahaa baan ka cabsanayna, maxaad ka cabsanaysaan idinka? War maxaad ka cabsanaysaan? War maxaad ka cabsanaysaan? War kaca, war kaca, war kaca, hala badbaadiya dalka, waa loo soo jeestay. Khayr Allah idin siiya walaalayaalow, khayr Allah idin siiya. Garab baan idin nahay annagana.